الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 47aad oo min suurati alqamari ka mid ah. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina almujrimiina fii dalaalin wa sucur yowma yusxabuuna fi nnaari calaa wujuuhihim duuquu massa saqar inaa kula shayin khalaqnaahu biqadar. Waxaan ku soo jirnay, Ilaahay nooga soo warramay subxaanahu wa tacaala shan qiso uu nooga soo sheekeeyey. Midii ugu dambaysay waxay ahayd Fircawn, aala Fircawn, oo loo soo diray Nabiyullaahi Muusa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramayaa marka nimankan mujrimiinta ah ee aan rumaysnayn Qur'aanka iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, rusushana aan rumaysnayn, bal meesha u dambayso iyo masiirkooda Ilahay nooga warrama subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina almujrimiina, dembiilayaasha, fii dalaalin, baadi dhexdeeda ayay ahaadeen, iyo wa sucurin, qalbi hurid. Yowma, maalin waxaa loo leeyahay, yusxabuuna, la jiidayo, fi nnaari, ila nnaari, naarta intii kale loo jiidayo, calaa wujuuhihim, wejiyaashooda dushooda. Duuquu, dhedhemiya ayaa loo leeyahay, massa saqara, naarta saqara la idhaa taabashadeeda dhedhemiya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innaa annaga kulla shayin, shay kasta kulligii ayaanu abuurnay, khalaqnaahu, waanu abuurnay, biqadarin, xaal uu ku dheehan yahay, ma arkaysa, qadar ayuu leeyahay subxaana wa tacaala. Biqadarin, xaal uu ku dheehan yahay qiyaas iyo qadar ayaanu abuurnay. Wamaa amrunaa, amarkeennu ma ahaanin, ilaa waaxidatun, waaxida maahane, waaxidadaasoo ka lamxin, walac la mid ah, bilbasari, isha walac laga siiyo. Walaqad xaqiiqee ahlagnaa, waanu halaajinnay, ashyaacakum, kuwii idinka idinla midka ahay gaaloy, ee fahal min muddakirin, mid waansamaaya ma ahaaday? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa kullu shayin, shay kasta kulligii, shaygaasoo facaluuhu, gaaladu ay sameeyeen, fi zuburi, kutubta malaa'igtu hayso dhexdeeda u ahaaday. Wa kullu sagiirin, camal yar kulligii, iyo wa kabiirin, camal weyn kulligii, mustadarun, waayo mid la qoray. Ina almuttaqiina, dadka Ilaahay ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa iska jiray, fii jannaatin, beerayaal dhexdooday ahaadeen, iyo wa naharin, webiyaal dhexdooda. Jannaadaas iyo anhaartaasoo fii maqcadi sidqin, makaanu fadhiisasha runa ahaadeen, makaanu fadhiisashadaasoo cinda maliikin, Allaha lahaanshada badanna agtiisa ahaatay, Allahaasoo muqtadirin, awooda. Saasuu Rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahy: ina almujrimiina fii dalaalin wa sucur, dembiilayaashu fii dalaalin, baadi dhexdeeday ahaadeen, iyo wa sucurin, qalbi hurid, qalbigaa ka huraayo oo qalbigoodu ma degana. Sucurka saan horuu soo sheegnay, waali waa lagu fasiraa, wa sucurin waali. Waxaa kaloo lagu fasiraa jamcu saciir inuu yahay oo naarta magaceeda uu yahay. Laakiin meeshaan hadda waxaa waaya sidii Ibnu Jariir, imaamu lmufasiriin, kabiir lmufasiriin, ou doortay, sucurkan meeshaan fii dalaalin iyo wa sucurin waxaa waaye qalbiga ayay ka hurayaan. Xaafid Ibnu Kathiir wuxuu yidhi raximah llahu raxmatan waasicatan, gaaloo dhan iyo kuwa bidcooyinka, maxaan ku raha, mubtadiciinta ee Nabiga calayh salaatu wasalaam sunnadiisii ka soo horjeeda, dhammaantood qalbigaa ka huraya, mana degana, baadilkay ku jiraan dartiis ayuuna ugu huraya. Soo ma arkiis? Faman yurid illaahu an yahdiyahu sharxa sadrahu lilislaam, waman yurid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan xarajan kaannamaa yascadu fi samaa.
Ma arkaysaa? Marka qalbigaa ka huraya baadida iyo maxaan ku raha dalaalka ay ku jiraan darteedana uga huraya. Sucurkaan marka qalbi hurid aa leedahay. Ina almujrimiina, mujrimiinta, fii dalaalin, baadi dhexdeeday ahaadeen, iyo wa sucurin, qalbi hurid dhexdiisa ayay ahaadeen. Yuqaalu lahum, waxaa loo leeyahay, yowma, maalin, yowmadaas marka ficilkaas la qadiraaya, amba taquulu jahannamu, maxaan ku khasanatu jahannama, jahannamo dadka ka shaqeeya, malaa'igta ka shaqaynaysa waxay leedahay, yowma, maalin waxay leedahay, yusxabuuna, la jiidayo, fi naari, ila naari, naarta inta kale loo jiidayo nimankan mujrimiinta, calaa wujuuhihim, wejiyaashooda dushooda lagu jiidaya, amba calaa wujuuhihim, wejiyaashooda korkooda xaalay ahaadeen la jiidayo. Duuquu ayaa loo leeyahay, duuquu, dhedhemiya, massa saqara, naarta saqara la yidhaah taabashadeeda dhedhemiya. Ma arkaysaa? Saas ayaa lagu leeyahay. Innaa annaga kulla shayin, shay kasta kulligii ayaanu abuurnay. Marka kulladaa waa mafcuulu bihi, waxaana nasbinaya ficilkan ishtiqaala la yidhaha, min baab alishtiqaal. Khalaqnaahudan ficil laga fahmaayo, khalaqnaahu fasiraysa ayaa nasbinaya, laakiin khalaqnaahudan ka dambaysa shaqa kuma laha, kuma camal falayso. Innaa annaga khalaqnaahu, waanu abuurnay, kulla shayin, shay kasta kulligii ayaanu abuurnay. Khalaqnaahu, waa abuurnay, biqadarin, qiyaas xaaluu ku sugan yahay, qiyaas uu ku sugan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jaangooyey shay kasta dhammaantiis. Ilaahay qadar iyo qiyaasuu ku jaangooyey subxaanahu wa tacaala, looxulmaxfuudkuunu ku qoriyey. Intaysan dhicin arrinkaanu, intuusan dhicin ka hor ayuuna Rabbi ogyahay subxaana wa tacala, ogaay. Soo ma arkaysa? Intuusan jaangoyn ka hor ayuu ogaay. Markaasay iraadadiisa iyo rabitaankiisa waxay ku dhacaysaa markii uu, maxaan ku rahdaa, waqtigii uu Ilaahay u qiyaasay la gaaro, iraadadiisa iyo mashii'adiisa ku dhac subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkaysa? Marka aayaddan waxay ka mid tahay aayadaha loo deliishado, ahlu sunnuhu u deliishadaan qadarka, maxaan ku rahdaa, ay u deliishadaan. Ma arkaysaa? Saxiixu Muslim waxaa ku sugan min xadiidi Abi Hurayra in aayaddan ina almujrimiina fii dalaalin wa sucur, aayadahan ay ku soo degeen qadarka oo niman gaala ay u yimaadeen nabiga calayhi salaatu wasalaam oo la murmaaya filqadari kula murmaaya. Soo ma arkaysa? Marka nimankan qadariyiinta la yidhaah, alqadariyatu, nimankaas la leeyahy, waxay leeyihiin Rabbi subxaanahu wa tacaala intaysan arrinku dhicin waxba kama oga, arrinku markuu dhacyo kadib ayuu Rabbi ogaanaa. Saasay qabaan. Waa dalaal fii dalaalin waa. Soo ma arkaysa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa qoray shay kasta uu jaangooyey, looxulmaxfuudkuu ku qoran yahay. Ilaahay markuu doona ayay mashii'adiisa ku dhacayaan markaas. Soo ma arkaysa? Saas waa. Innaa kulla shayin, innaa annaga kulla shayin, shay kasta kulligii ayaanu abuurnay. Khalaqnaahu, waanu abuurnay, biqadarin, qiyaas xaaluu ku sugan yahay ayaanu abuurnay, Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay marka wuxuu ka warramaa, yacni qadarkaas Ilaahay jaangooya waxaa ka mid a qiyaamada iyo bacdiga, soo ma? Sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala u samaynaya u fiirsa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy: wamaa amrunaa, amarkeennu ma ahaanin, ilaa waaxidatun, waaxide maahane, oo ka lamxin, walac lamida, bilbasari, isha walac laga siiyo. Ishaada oo isku saas u dheganeedo saasa u kala qaada kaliya ayay, maxaan ku irahdaa, lamidtahu Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala markii aan samaynayno qiyaamadu ay dhacayso. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kun, isla markiina waa naqanaa sheegaas, soo ma? Kun fayakuun. Marka meesha wax dhiba ma yaaliin. Marka Ilaahay subxana wa taala awooddiisa ayuu nooga warramaa subxaana wa tacaala. Qadarkaas uu jaangooyane saasoo kale waa. Waxay Soomaalidu tiraa ilbiriqsi waxa la yidhaha, waa kalamxin bilbasar, ilbiriqsi oo kale waa waxa ugu yar, waxa ugu yar ay ku samaysmayso qiyaamadu, saas waa ilbiriqsi oo kale. Ilaahay wuxuu leeyahy amba daymoosha waxaa dhihi rabta kalamxin, daymoosho, bilbasari, isha lagu daymoodo, middaa rabta ku fasir. Wamaa amrunaa, amarkeennu ma ahaanin, ilaa waaxidatun, waaxida maahane, waaxidadaasoo kalamxin, walac lamida, bilbasari, isha walac laga siiyo. Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad ahlagnaa, waanu halaajinnay, ashyaacakum, kuwii idinka idinla midka ahaay gaalooy, ee fahal min mudakirin, mid waansamaaya ma ahaaday? Gaaladii idinka idinla mid aheeday ee waxaad samaynaysiin sameeyey, ee maxaanku rususha diiday, ee kalaamka Ilaahay diiday, waxaanu ku samaynay, ma arkaysaa, Waanu halaajino Rabbi Ilahi subxana wa tacala. Ama kuwaa samaysa qowmu, maxaan ku irahda, Nuuxaa la soo halaajiyey, qowmu, maxaan ku irahdaa, Huud waatii la soo halaajiyey, qowmu, maxaan ku irahda, Saalix, qowmu Luut, qowmu, maxaan ku irahda, Muusa. Marka idinku ma ka fiican tihiin Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaad diidan tihiin, soo ma? Idinka nudaradiini kuwa idinka idinla midka ahaay waanu baabi'ino Rabbi Ilahi subxaana wa tacaala. Ama kuwaana qaadahiisa. Walaqad xaqeeqee ahlagnaa, waanu halaajinay, ashyaacakum, kuwii idinka idinla midka ahay, gaalnimada iyo rususha beenitaankeeda idinkula midka ah. Fahal min mudakirin, mid waansamaaya ma ahaada oo male idinka helayaa Rabbi Ilahi subxaana wa tacaala. Wa kullu shayin, shay kasta kulligii, facal, shaygaasoo facaluuhu gaaladu faleen ay sameeyeen, fi zuburi, kutubtu malaa'igtu hayso ayay ahaaday dhexdiisa leeda. Zuburkan iyo zuburkan soo marnay laba zubur kale waayo. Zuburkan waxa waaye malaa'igtu kutubtay haysatay, warqadahay wax ku qorayso waayo, ma arkaysaa? Zuburtii horena, maxaan ku, kutubtii horena waxay ahaaday kutubtii la soo dejiyey oo Ilahay xaggiisa laga soo dejiyey, tii hore ahaaday aan soo marayni, ma arkaysaa? Marka waxaa leedahay saasaa u kala aqoonsanaysaa. Wa kullu shayin, shay kasta kulligii, shaygoo facaluuhu ay gaaladaanu sameeyeen, fii zuburi, kutubta malaa'igtu haysa dhexdiisa ayay ahaadeen. Wa kullu sagiirin, camal yar kulligiis, camal yar kulligiis, iyo wa kabiirin, camal weyn kulligiis, mustadarun waayo mid la qoray, mid la qoray waayo. Mustadarka waxaa waaye mid la sadareeyey oo la qoray, ma arkaysaa? Marka saas darteed, maadaama waxa ugu yar lagaa qorayo ay malaa'igtu qorayso, fi zuburi ku qoray, midka ugu weyna waa qoray. Saas darteed camal yar ee Ilaahay lagu caasinaya ha yaraysanin. Nabiguna wuxuu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam: "Caaishooy, iska ilaale, iyaaki wa muxqaraati dunuub, wa muxaqaraati dunuub." Saasuu dhihi jiray nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Caaisha, waxaa iska jirtaa dunuubta mideeda la liido oo yar yar, ha yaraysanin, waa badane. Marka saqiir kasta maadaama la qoraayo, qofka muslimka inuu ku xisaabtanyo ee maxaan ku idhahdaa, saqiir iyo kabiir waa la qoraya, malaa'igtu waxba ka tegi mayso. Wa kullu saqiirin, camal yar kulligii, iyo wa kabiirin, camal weyn dhammaantiis, mustadarun waaye mid la qoray. Ilaahi subxaana wa tacaala sunnadiisa waxaa ka mid a marka nimanka xunxun ee maxaan ku idhahdaa markuu waciidka soo sheekeeyo, wacdigeena inuu ka sheekeeyo, dadka wanaagsanna oo ka sheekeeyo. Waa kana qaala tacaala, Ilaahay wuxuu: ina almuttaqiina, kuwa Ilaahay iska jira oo Ilaahay ka baqa, fii jannaatin, beerayaal dhexdooday ahaadeen, iyo wanaharin, webiyaal dhexdiisa. Nahar waxa waaye ismu jinsi waaye. Marka lafdiga waxaa ka waayey mufrad, laakiin macnaha waa ka jamac. Fii jannaatin, beerayaal dhexdooda ayay ahaadeen, iyo wanaharin, webiyaal, webiyaal, webi caana, mid malaba, mid maxaan ku rahdaa khamro ah, mid biya, saasay ku sugan yihiin Rabbi Ilahi subxaana wa tacaala. Jannaadaas iyo anhaartaasoo fii maqcadi sidqin, makaanu fadhiisasho dhab ah oo run ah dhexdiisa ahaadaa leedahay. Ilaan adduunkan markaad aad guri ah, boos aad leedahay, oo maxaan ku rahaa, amba shuqa leedahay, amba filla aad leedahay, waa lagaa dhici karaa, soo maha? Waa kaa burburi kariyaa, waa ka guuri kartaa. Laakiin aakhira markii la tago, meel makaan run ah oon laga guurayn waayo meeshaad degayso, ma arkaysaa? Xaggee ku taallaa? Ilaahay wuxuu leeyahay cinda maliikin, makaanu fadhiisashadaasoo cinda maliikin, Allaha lahaanshaha badanna agtiisa ahaatay, Allahaasoo muqtadirin kara oo awooda subxaana wa tacala. Saasuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Soo ma arkaysid? Adduunkan waa lagaa xoogi karaa, waa ka guuri kartaa, waa ka dhimahe, laakiin xaggaas mana ka dhimahaysid. Waxa waaye boos rasmiya xaggu ku yaalla. Saasuu Rabbi leeyahay subxana wa tacaala. Ina almuttaqiina, kuwa Rabbi iska jira, fii jannaatin, beerayaal dhexdooda ay ahaadeen, iyo wanaharin, webiyaal dhexdooda. Jannaadaas iyo anhartaasoo fii maqcadi sidqin, makaanu fadhiisasho run ah dhexdiisa ahaadeen, makaanu fadhiisashadaasoo cinda maliikin, Allaha lahaanshaha badanna. Maliigan wuxuu ka xeel dheer yahay, amhilatu mubaalaqa waaye, wuxuu ka xeel dheer yahay melik iyo maalik, waa ka sarreeya, ma arkaysaa? Allaha lahaanshaha badanna agtiisa ahaada, Allahaasoo muqtadirin kara. Saasuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Suurat Raxmaan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alraxmaanu callama alqur'aana. Suurat Raxmaan waa makiya. Qur'aankii nabigeena calayhi salaatu wasalaam intuusan ka soo hijroonin oo Maka ka soo bixin soo degay ayay ka mid tahay.
Waxayna ka hadlaysaa sida suuradihii, maxaan ku irahdaa, makigay u warramayeen ayayna u warramaysaa. Soo ma arkaysa? Waa makiya. Culammada qaarkoodna waxay yidhaahdeen waa madaniya, laakiin jumhuurulculamaa waxay mareen suuraddan inay makiye tahay. Walidaalika siirada waxaa ku sugan Cabdullaahi bni Mascuud nabiga inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo nimankan yaa maqashiinaya, maxaan ku saxaabada, cafwan, saxaabadu inay ka wada hadleen dhexdooda, ay yidhahdeen yaa soo maqashiinaya qur'aanka kufaar Quraysh, oo Cabdullahi bni Mascuud uu yidhi aniga waa. Markii laga celi maago, nin yaraa tahay oo binyadiisu yar tahay, nin iska daa la yidhi, waa ku dilayaan, familkaaguna meesha ma degane, iska daayuu yidhi, anaa kusoo akhrinayo. Markaasuu ku akhriyey suuradda tan, waa tii dileen Cabdullahi bni Mascuud. Marka suuraddu waa makiya, saasaa leeda, waa makiya waa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Alraxmaanu, Allaha naxariis badanaha ah, callama, Ilaahay raxmaankaasu waa baray, alqur'aana, qur'aanka u baray, ciddou doonou baray. Khalaqa, Ilaahay waa abuuray, alinsaana, insaanka u abuuray. Callamahu, Ilaahay waa baray insaankii, albayaana, caddayntii ayuu baray. Ashamsu, qoraxda, iyo walqamaru, dayaxa, bixusbaanin yajriyaani, waa dureerayaan, bixusbaanin, bixisaabin, xisaab ay ku dureerayaan, ku socdaan. Wannajmu, maxaan ku geedaha aan jiridda lahayn, iyo washajaru, geedaha jiridda leh, yasjudaani, waa sujuudayaan. Wasamaa'a, samadii Ilaahay waa kor yeelay, rafaca, Ilaahay waa kor yeelay, haa samadii. Wa wadaca, Ilaahay waa dejiyey, almiisaana, miisaankii ayuu dhigay ou dejiyey. Maxuu u dhigay oo u dejiyey? Anlaa tadqow, lianlaa tadqow, inaadna xadgudbina darteed ayuu u dejiyey, filmiisaani, aana ku xadgudbina. Wa aqiimuu, ooga, alwasna, oo toosiya miisaanka, toosiya uu Rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala, bilqisti, cadaalad. Walaa tukhsiruu, ha khasaarinina, maxaan ku oo ha nuqsaaninina, almiisaana, miisaanka. Waalarda, dhulkiina Ilaahay waa dejiyey, wadacahaa, Ilaahay waa dejiyey, lilanaami, makhluuqaadka uu u dejiyey. Fiiha, ardada dhexdeeda, faakihatun ha ahaade wax lagu macaansado, wannaklu, iyo timiraad, nakhligaasoo daatu lakmaami, galalyaal u saaxiba. Waalxabbu, xabad mir na waa ahaatay dhexdeeda, fiiha, dhexdeeda, alxabu waay, faakihatuna ahaatay iyo walxabu mir waa geleyda iyo, maxaan ku yidhaha, qamadiga iyo, maxaan ku yidhahdaa, bariiska, waxaas xabadda laho dhamaa la yidhaha xabba iyo digirta, xabbigaasoo dulcasfi, bal u saaxiba. Warayxaanuna waa ahaaday. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, jinni iyo insiyow, rabbigiina nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beeninaysaan? Khalaqa, Ilaahay waa abuuray, alinsaana, insaanka, min salsaalin, maxaan ku carro qalashay xaggeeduu ka abuuray, oo kalfakhaari, dherey ayoo kala ah. Wa khalaqa, Ilaahay waa abuuray, aljaanna, jinnigana waa abuuray, min maarijin, deb xaggiisuu ka abuuray, ma arkaysaa, holac xaggiisuu ka abuuray, oo min naari, naar ah. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, jinni iyo insi, maxaan ku idhahdaa, jinni iyo insiyow, rabbigiina nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beeninaysaa? Saasuu Rabbi leey subxaana wa tacaala. Alraxmaanu, marka alraxmaanu aayad waaye haddaad tidhaahdid, waxay naqanaya inaad tidhahdo Allaahu, Ilaahay, alraxmaanu waay. Haddii la yidhaha alraxmaanu callama alqur'aana, aa isku hal aayadana, alraxmaanu waa mubtade, callama alqur'aana waa khabarka, jumladaasaa looga khabrayaa, taasaana maraynaa. Alraxmaanu, Allaha naxariis badanaha ah, callama, raxmaankii waa baray, man shaaa, ciddow doonow baray, alqur'aana, qur'aanka. Soo ma arkaysa? Saas inaad tirahda aad u fiican. Qaar culamada qaarkood waxay yidhahdaan callama Nebi Maxamedou baray, Jibriilow baray, Aadamow baray, insaankou baray. Marka waxaa u fiican in la qadiro oo la yidhaahdo callama, Ilaahay waa baray, alqur'aana man shaaa. Callamadan mafcuulkeeda oo labaad ayaa meesha ka maqan. Soo ma arkaysa? Marka man shaaa dheh. Alraxmaanu, Allaha naxariis badanaha ah, callama, waa baray, man shaaa, ciddou doono, alqur'aana, qur'aankuu bara dheh. Markaas saasaa le, ciddou doono. Markaas waxaa soo gelaya, waxaa soo gelaya Jibriilkii iyo Nabi Moxamed calayh salaatu wasalaam, insaanka wixii o dhan waa soo wada gelayaan. Man shaa, saasuu ilaa leeda. Callama, Ilaahay Waa baray man shaa'a, ciddou doono ayuu wuxuu baray, alqur'aana, qur'aanka baray. Soo ma arkaysa? Khalaqa Ilaahay waa abuuray, alinsaana, insaanka u abuuray. Marka waxaa Ilaahay nooga warrama subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa uu Rabbi tiraha, nicmadaas uu maxaa ku galladaystay bani aadamka uu ku galladaystay. Soo ma arkaysa? Nicmada ugu horrayso, ugu weyn maxaa waaye? Qur'aanka waay. Marka qofkii Ilaahay qur'aan baray ee qalbigiisa ku shubay ee fahamsan, maxaan ku aan fahamsanayn nicmada ugu weyn inuu haysto, wax badanaa ka maqan. Ma arkaysaa? Nicmo kaa maqan ee hadda maxaa lagu sii lahay ee ka weyn qur'aankaas ma jirto. Ma arkaysaa? Kalaamka Ilahay waay subxaana wa tacaala. In Ilaahay marka uu ku dooray, dadka uu kaa doortay, waxuuna kaaga doortay inuu qalbigaaga Ilahay qur'aan ku shubo. Wax weyn waay, ogaada walaalayaal, waa nicam. Tii ugu horreysa waa marka callama Ilaahay man shaacidou doona ayuu alqur'aana baray. Khalaqa Ilaahay waa baray, alinsaana, insaankuu baray. Khalaqa waa abuura dheh. Khalaqa Ilaahay waa abuuray, alinsaana, insaankuu abuuray. Waa nicmad labaad in Ilaahay subxaana wa tacala adoon jirin inuu ku ehaysiiyo adduunkan ku keenana waa nicma. Ma arkaysaa? Callama Ilaahay waa baray hu insaankii albayaana, caddaynta ayuu baray, oo waa hadalka. Qofku haddii ay afka ka hadli karin, ay maxaan ku idhahdaa, summi ay tahay, dhib weyna haysta, soo maha? Waxay iida rabto ma caddaysan karto, baahiyaa hayso, afka ka sheega ma karto. Waxaa haya, maxaan ku idhahdaa, inay hadasho ayaa lagu fahmaa qofkan waxay ku dhex jira qalbigeeda. Soo ma arkaysa? Bayaanku kaas waay. Marka callama Ilaahay waa baray hu insaanka albayaana ayuu baray. Bayaanka marka laba ayaa lagu caddeeyaaho. Bayaanku waxaa waaye midna qalam, waana ka soo warranno Ilaahay subxana wa tacala suuratu, maxaan ku rahdaa, ayuu nooga soo sheekeeyey, calaq ayuu nooga soo warramay inuu ku galladaystay bini aadamka qalamka inuu Ilahay wax ku baray subxana wa tacaala. Marka waxaa dhici karta qof dhagoola inay kuu qorto, soo maahan, warqad ay ku tiraa waxaasaan u baahanahay, waxaasaan u baahanahay, hadduu qoraalka fahmayo waa kugu fahamsiin kariyaa. Marka waxaa kaloo lagu fahamsiin karaa qofku inay hadasho ay waxay ku jira ay caddayso, tira saasna waa rabaa, waxaasna way dhibayaan, waxaasna waa doonayaan oo way anfacayaan qofku ay tira saas waay. Marka waa nicmo weyn. Waxaad dareemaysaa qofku haddaysan hadli karin xataa qur'aanka nicmadiisa ma fahmi karta, soo ma? Waa saasay dareemi. Marka callama Ilaahay waa baray hu insaankii albayaana, bayaanka caddayntii ayuu baray. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: ashamsu qoraxda iyo walqamaru dayaxa yajriyaani way soconayaan, bixusbaanin bixisaabin, xisaabay ku soconayaan. Waxay ku socdaan qoraxda iyo dayaxu xisaabay ku socdaan, hal daqiiqana dib uga soo dhici maayaan. Ilaahay yaa jaangooye subxaanahu wa tacaala, sidii Ilaahay uu jaangooyeyna ku socdaa. Hal maalin ma la maqlay qoraxdiiyaa dib u soo dhacday farsamo xumo darteed ayayna dib u soo daahday? Ma dhacaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu abuuray ee amarkaas uu siiyey ayay falagaasi ku socotaa, dibna uga dhici ma karto, kana soo hormari ma karto, saasay ku socotaa xisaab. Soo ma arkaysa? Walidaalika haddiina shamsadu iyo qoraxdu jiri lahayn, dayaxu jiri lahayn, xaan xisaabsan lahayn annaga? Waxaan xisaabsana ma arka. Leyli nahaar waxaan la xisaabsanayaa keenaya waa qoraxda, waa qoraxda. Marka u fiirso, waa nicmo weyn subxaana wa tacala nooga warramaya ashamsu. Marka wuxuu rabiyaa Ilaahay inaan indhaha u jeedinno oon maxaan ku rahay nicmadaas Ilaahay na siiyey aan ku xisaabtano oon aragno. Ashamsu qoraxda iyo walqamaru dayaxa yajriyaani way dureerayaana way socdaan, bixusbaanin bixisaabin, xisaabay ku socdaanoo Rabbi leeyahay. La shamsu walqamaru an tudrika alqamara wala leylu saabiqu nahaar wa kullun fii falakin yasbaxuun. Soo ma arkaysa? Mid mid kale maxaan ku raha ka hormaraaya amba ka dhaqaaya ma jiryo, sida Ilaahay subxana wa tacala isugu jaangooy. Marka bal u fiirso, dhulkaanaa wareegaya, markaasuu shamsada maxaan ku ku wareegaya, asigana waa isku wareegaya, sida Ilaahay subxana wa tacaala u abuuray iyo sida uu jaangooyey iyo sida maxaan ku raha daqiiqad aynan dib uga dhici karin, uga soo hormari karin, kuleylkeedana aysan maxaan ku rahdaa zaa'idayna ka dhigi karin. Wixii Ilahay intuu ugu talagalay ku socotaa subxaana wa tacaala. Bal u fiirso. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wannajmu waashajaru yasjudaani. Najmigaan marka waxaa leedahay wanajmu, geedaha aan lahayn jiridda waay. Waxaan aan lahayn oo dhulka ku baxa, dhulka waxa ku fidoo dhan ayaa waxaa la yidhaha annajmu. Geedaha sidaa u istaaga ee maxaan ku rahdaa jiridda maxaan ku rahdaa dhulka ay ugu jirtana shajaraa la yidhahdaa. Soo ma arkaysa? Marka waxaa ku sugan balaaqa.
Waxaa la yidhahdaa tawahumu tadaad. Waxaa qofku u maleeya maadaama shamsay qamar laga soo sheekeeyey najmigaanu inuu yahay najmigii oo maxaan ku rahdaa xidigihii aan naqiinay oo maxaan samada ku yiilay qofku inay moodo. Marka laakiin saas ma ahan. Waxaana ku tusinaya najmigaanu inuusan ahayn xidigii cirka ku yiilay, ashajaru aa lagu cadfay. Marka taasaa ku tusinayso oo aad u xoojinaysa weliba. Culammada qaarkood waa ku fasireen sidii Mujaahid oo kale, wuxuu yidhi waa xidiga caadiga ayaa maxaan ku rahdaa najmigu yahay. Marka labaduna isdiidi maayaanoo haddaad ku fasirto xidiga caadiga iyo haddaad ku fasirto geedaha dhulka ku faafa oon jiridda lahayn, labaduba Ilahay waa u sujuudaan subxaana wa tacaala. Marka isdiidi maayaan, mar u fiirso. Qur-aankana in lagu fasiro waxyaabaha noocaas oo cumuumka keenayo oon isdiidayn, maxaan ku dhibaata ma laha, taasaa aad u fiican weliba. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wanajmu, geedaha aan jiridda lahayn oon jirid u bixin ee dhulka ku fida, wanajmu, geedaha aan jiridda lahayn, iyo washajaru, geedaha jiridda leh, yasjudaani, waa sujuudayaan, Rabbi u sujuudayaan. Alam tara ana Allaha yasjudu lahu man fi samaawaati waman fi lardi waashamsu waalqamaru waalnujuumu waashajaru waaldawaabu wakathiiru min annaas. Waa kaa Ilahay dhaha subxaana wa tacaala, labaduba waa sujuudayaan. Wanajmu, geedaha aan jiridda lahayn, iyo washajaru, geedaha jiridda leh, yasjudaani, labaduba way sujuudayaan ow Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Wasamaa'a wa rafaca, Ilaahay waa kor yeelay, asamaa'a, samadii oo kor yeelay. Rafaca, Ilaahay waa kor yeelay, haa samadii. Wa wadaca, Ilaahay waa dejiyey, almiisaana, miisaanka u dejiyey samada iyo dhulka. Awalam yarow ana Allaha aladii, awalam yarow ana Allaha, suuraddii maxaa, suuratu lqamar, Ilahay waa ka kaga warramay subxaana wa tacaala: awalam yara aladiina kafaruu ana asamaawaati waalarda kaanataa radqa fafataqnaahuma. Cabdullahi bin Cabaas wuxuu leeyahay dhulka iyo cirku saasay isku saaraayeen, markaasaa sidii dallad camal Ilaahay subxaana wa tacala u qaaduu leeyahay cirka. Soo ma arkaysa dalladdu say u taallaa? Soo sidaa uma taal dhulka? Cirkana fiiri, soo dallad camal noo yahay sooma oo dhulka u yahay? Markaasaa Ilaahay kor u qaaday, wasamaa'a rafacaha, Ilaahay yaa kor u qaaday subxana wa taala, celinaya, biqayri camadin tarawnaha, loomana jeeda waxaa celinaya, tiirarka celinaya Rabbi ilahi subxana wa tacala. Wasamaa'a, samada Ilahay kor yeelay, rafacaha, Ilaahay waa kor yeelay. Wa wadaca, Ilaahay waa dhigay, almiisaana, miisaanka cadligii ayuu dhigay. Waa miisaankan ugu horeeya waxaa waaye alcadlu. Miisaankii Ilahay wuxuu soo dejiyey cadaaladuu soo dejiyey. Muxuu Ilaahay uu soo dejiyey? Anlaa tadqaw, lianlaa tadqow, inaadna xadgudbina darteed ayuu Ilaahay miisaanka iyo cadaaladda u soo dejiyey. Fi lmiisaani, miisaanka aanan ku xadgudbina. Soo ma arkaysa miisaanka inaan ku xadgudbina? Marka an laadaan labada ciraabooda ku jirto, inaad tidhaahdee an oo ficilka mudaaric nasbi jirtay iyo laa aa la isku shida. Horta taas waa waxa isku shidan, waxaa waa isku idqaaman an iyo laa aa la isku idqaaman, an iyo laa asa an laa la yidhi. Marka anaa meesha ku jirto, ficilkan oo tadqowne waa kan maxaan ku yidhahdaa mansuub waaye. Markaasuu naqanaa anti masariyahayd waa haddii aad tidhaahdid waa mansuubo, maxaan ku yidhaha xadfu nuuna lagu nasbiyey. Waxay naqeen macnaha markaas an laa tadqow, lianlaa tadqow, inaana xadgudbina darteed ayuu Ilaahay miisaanka u dejiyey, filmiisaani aanu ku xadgudbina. Ciraabta kale waxay tahay an iyo laa laba jooroba way isku shidan tahe, antaasu waa mufasira ee anti ficilka mudaaric nasbinaysa ma aha. Laadaanuna mar midda hore naafiye ahaade naahiye naqana. Markaasaa macnaheedu wuxuu naqanaa markaas an laa tadqow, ay laa tadqow, laa tadqow, ha xadgudbina, fi lmiisaani ha xadgudbina. Marka waa naahiya, laadaa naahiye naqee markaas. Marka laada naahiyadaana ficilka mudaaric waa jasmisaa oo waa reebtaa, soo ma? Markii reebaysa marka xadfu nuunaas lagu jasmiya, idan nuuntaa la xadfaa. Marka nuuntana waa ka maqantaha. Markaas labaduba waa nabad. Marka aad ayayna u macaan badan tahay, soo ma arkaysa? An laa tadqow fi lmiisaan, anlaa tadqow fi lmiisaani, lianlaa tadqow fi lmiisaani, miisaanka inaanan ku xadgudbina darteeda uu Ilaahay u dejiyey. Waa midaas, waa midda maxaan ku masiriyadeeda. Marka an laa tadqow, ay laa tadqow, ha xadgudbina, waa anti maxaan ku rahda mufasirada ahay, fi lmiisaani ha ku xadgudbina, saasuu Rabbi leeyahy subxana wa tacaala. Wa aqiimuu, toosiya, alwasna, wasanka toosiya. Wasankan caadiga ahoo naqaano oo wax lagu kula miisaanto kan waa markaas wasanka toosiya, bilqisti, cadaalad ku toosiya. Walaa tukhsiruu, ha nuqsaanina, Almiisaanu, miisaankana nuqsaan ha ku samaynina, Rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Saasaa leedahay. Marka wasankaas haddii uuna jiri lahayn ee wax lakula miisaamanaynin, maxaa gadane? Kiilo sokora maa gadane mise nus kiilo ee aad gadata xataa kalama heshid adiga, soo ma? Ilaahay subxaana wa tacaala dejiyey. Marka inaad toosiso miisaankii oo weli saan saan dhahaaya aadna ka qaadin, maxaan ku raha, nuskiilada sokortahay ee qofka u taaginaa la rabaa. Waa inay rabadiisu ay si fiican ay islahaadaan. Waxaa kaloo shardiya haddana miisaanka waxaa ku miisaamaysid inuu horta caafimaad qabiyo marka horeba, inuu caafimaad qabiyaa la rabaa, soo ma? Laakiin miisaan khariban ee markii nuskiilo la saara nuskiilo iyo maxaan ku raha rubca sheegaya, soo qalad ma ah? Dadka ku dhace waa mashaakil. Wa aqiimuu, toosiya, alwasna, wasanka, bilqisti, cadaalad, walaa tuqsiruu. Waa khatar. Qowmu Shucayb waxaa maxaa lagu halaajiyey miisaankaas dartiisa ay nuqsaanin jireen. Walaa tuqsiruu, ha nuqsaaninina, almiisaana, miisaanka. Waalarda, Ilahay wuxuu leeyahay dhulka ayuu maxaan ku raha dejiyey. Muxuu wadacahaa? Ilaahay waa dejiyey ha ardaday lilanaami, makhluuqa u dejiyey. Fiiha, dhexdeeda waxa ahaatay faakihatun, faakiha ahaatay, wax lagu macaansado. Waxa lagu faakihadu waxa waaye waxyaabahan raashin laga dhigano markii idoo la dhergan yahay laysaga faakiyeysto. Fiiha, dhexdeeda, faakihatun, tufaax ha dhihin, maxaan ku rumaan ha dhihin, waa badan yihiin. Fiiha, dhexdeeda, faakihatun ha ahaatay. Wannaklu, iyo timir, geed timire, nakhligaasoo daatul akmaami, galalayaal u saaxiiba. Timirtu waa galaliyaalay ku jirtaa, xataa geedku markuu soo baxayo galalkaas waa ku jiro, kor u baxayo. Haddana markay soo baxayso nakhliga Ilaahay gaar wax ugu saaray waa cajiib oo faakihana waa qabyaa oo rudab iyo qabyaa, sooma? Asiga xilliga macnaha timirtu markay marayso xilli ay aad u macaan badanto lagu macaansadaa jirta oo lasoo gurto, busri iyo rudab iyo maxaan ku rahdaa, kabacdi timir ay naqanaysaa markaas ay gaduudanay, raashina waa laga dhigan karaa. Ilahay wuxuu leeyahay wanaqlu ayaa ku sugan, naqligaasoo daatul akmaami, maxaan ku rahdaa, galalayaal u saaxiiba. Walxabuna waa ku sugan yahay Rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Waa maxaan ku rahdaa wixii allaale wixii la cuno oo maxaan ku rahdaa miraha leh, sida geleyda, digirta, qamadiga, bariiska, waxyaabahaas xabbiga la yidhaha. Xabbigaasoo dulcasfi, bal u saaxiiba, waa tibni. Waxa waaye casfiga cawska iyo balka marka maxaan ku rahdaa laga goostay, maxaan ku rahdaa, galleyda iyo laga goosto iyo masagada iyo laga goosto, kabacdi soo bal naqma xoolo lama siiyo, waa la duubaa dadka, maxaan ku rahdaa, markaasaa raashinka loo dhigaa, tibniya laga dhigaa. Marka dulcasfi iyo warayxaanu, rayxaankana waxa uu leeyahay Xasan Basri raximahullah raxmatan waasicatan, waa rayxaanta taqaaniin oo carfayso. Ilaahay marka faakihadaas iyo xabbigaas iyo marka uu dhiga, haddana rayxaana waa dhigay subxaana wa tacaala, lagu udugsado, maxaan ku rahdaa, carfaysa. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi marka fabiayi aalaa'i rabbikumaa, waxaa lala khitaaba jinni insi waay, rabbikumaadaas lagula khitaaba jinni iyo insiyow, rabbigiina nicmooyinkiisa teebaad tukadibaana beeninaysa? Waxaan soo sheegay soo nicmada Ilaahay ma aha? Soo uma jeedaan? Midee beenihaysan oo dhihi kartaa ma jirto rabbi nooguma nicmeen middaa dhihi kartiin sheega. Ilahay aan kuna lagu rabbi subxana wa taala. Bal u fiirso, khalaqa Ilaahay waa abuuray alinsaana, insaanka, min salsaalin, cara qallalan xaggeedu ka abuuray. Salsaalka waxaa waaye alardu lyaabis, carro qallalan waaye, dhul carro qallalan xaggeedu ka abuuray subxaana wa tacaala. Salsaalkaasoo kala fakhaari, dherayoo kale ah. Dheriga waa taqaaniin, dhoobaa laga sameeyaa. Dhoobo markii laga sameeyo dhexdana waa ka dulilaa, soo ma? Haddii dheriga marka saan la yidhaah, maxaa ka yeeraya? Dhay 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 ou leeyahay. Marka Nebi Aadam aslul insaana laga wadaa, markii Ilaahay abuuraayay saasoo u abuuray, dhexdana waa ka duleeliyey oo wax kuma jirin baari, waxaan xaba wax kuma jiraan caloosha, macnaha waxba kuma jiraan, waa duleeliyey. Saasaana Ilahay u abuuray subxana wa taala, kal fakhaari oo kale u ah, oo haddii la saas loo yidhahna shanqaraayay. Markaasuu shaydaanku ta yimaado kolba, war waxaanu maxay yihiin, oo inta uu mari jiro dhexda ka geli jiri, soo ma arkaysa? Kabacdi Ilaahay subxaana wa tacaala ele maraaxiluu mariyee, min xama'in masnuunin, min turaabin, ma ka Ilaah dhaha subxaana wa tacaala. Marka qaybaha uu mariyey Nebi Aadam markii la abuuraya, asl maxaan ku dhahaa, abuna Aadam aslu linsaan saanaa ka mid ahdo. Khalaqa Ilaahay waa abuuray alinsaana, insaanka, min salsaalin, carra qallalan xaggeedu ka abuuray, oo kal fakhaari, dherey oo kale ah, maxaan ku dhaha, dhooba la dubay waayo. Wa khalaqa Ilaahay waa abuuray aljaanna, jinnigana asalkiisa laga wadaa, aabbihiis waaye. Jinnigana Ilaah waa abuuray min maarijin, holac xaggiisu ka abuuray, oo min naari, naar ah, naaraa laga abuuray asigana. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi fabiayi aalaa'i rabbikumaa, jinni iyo insiyow, rabbigiinna nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beeninaysa? Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.